Inuu inagu dhejinayo dhimbiil daba ma qarsan, bannaanka isagoo taagan. Hadda ogaada, calafna waynu iska ognahay, inagamuu doonayn, ciidanna inagama doonayn. Intii Laascaanood ee nagaga dhimatay ka badan baa Calmiskaad kaga dhimatay, welina waa soo taagan yihin. Waa maamul jiriida ah oo 25 sano, 26 sano jira. Muxuu inaga doonayay? Isgarabsi, isgarabsi aan dhaqaalo iyo ciidan midna hayna, siyaasadeed. Waxaynu ka qaylinaanaana tii uu inaga waayay buu rag kale ka helay ee hala isxojiyo.
Assalaamu calaykum. Aad baan kuu soo dhoweynayaa adeer, soo dhowow. Gar eexo baad qaaday. Ma raba inaan dood badan galo. Haddaad ka hadlaysid khilaafka SSC, maamulkii horey loo oran jiray, iyo Puntland, siduu ku bilowdayna waan garanaynaa, hadda meeshuu marayana waan garanaynaa, xalkiisana waan naqaanaa. Qaabkuu ku bilowday iyo xilliyada uu bilowdayna waan ognahay, dibna ugu laaban mayno. Waxaan rabaa hal kelmad inaan ka daba tago. Aad leedahay Dhulbahantow, Siciid Cabdulaahi Deni hiil buu idinka rabay, hiil siyaasadeed buu idinka rabay. Haddaad ula jeedid hiilka siyaasadeed Puntland gudaheeda, madaxweyne Deni wixii doortay inuu mar dambe madaxweyne Puntland ka noqdo kalifay, isagoo mucaaradku ay geesaha ku dhegan yihiin oo baarlamaankii dagaal ka qarxay oo xaaladda Garowe adag tahayna ka fujiyey, horta Dhulbahantay ahaayeen, isimadii Dhulbahantay ahaayeen, kuwii maalintii iyada isimadii Majeerteen iyo kuwii Maxamuud Saleebaan afkii juuqda gabay intay Garowe imaadeen, mucaaradka baarlamaanka madaxa xabad madaxa kaga haya, nimankii kala dareeriyey baarlamaanka Dhulbahantay ahaayeen, iyagoo qiimaynaya halganka uu kula jiray Dhulbahante. Waa dhammaadkii 2023 doorashadii Puntlandna wixii u codeeyey madaxweyne Deni oo soo saaray Dhulbahantay ahaayeen. 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante buu madaxweyne ku noqday Deni. Hiilka markay aad leedahay Dhulbahanto ninkaasi hiil buu idinka rabay, ee maxaad ugu hiilin weydeen? Noo sheeg. Haddaad ula jeedo doorashada Soomaaliya 2026, madaxweyne Deni annagaanba ka maarminba. Reer Puntland iyo Hartina waa u hiiliyey. 2022aan saadnay, halkaasuu naga aaday, waana soo waayey. Haddana annagaa u baahan, dagaal baan ku jirnaa, Calmiskaad baan ku jirnaa, mataqaanaa. Madaxweyne Deni annagaanba ka maarminba. Waxaan ka rabnaa muddadaas hadda u harsan inuu doorashooyinkii qof iyo coda qabto, inuu Daacish la dagaalamo, inuu Calmidow ka saaro. Annagaaba u baahanba. Xamar iyo mataqaanaa sheekadaas mar baan u dirnay, markiina waa waayey. Haddana annagaanba ka maarminba. Hadallada aad soo qaadatay oo aad leedahay madaxweyne Deni Dhulbahante wuu la hadlay oo mataqaanaayey wuxuu Dhulbahanta wuu bariyey, mataqaanaa Dhulbahanta aan tashan uu yidhina, labada hadal oo aad soo daliishatay labaduba waa hadda, waa bishii shanaad 2024 5 iyo mid bishii toddobaada. Intee Dhulbahanta nala hadlayeen oo madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntland la hadlayeen? Firdhiye ma ahayn miyaa ninkii lahaa madaxweyne Deniyo Gooja Cadaymo oo walaalow kaalay noo imow aan ku casuumi lahaa? Ninkii guddiga soo xulay Puntland iyo Waqooyi Bari ama SSC ay ku kala baxayaan Firdhiye ma ahayn miya? Taariikhda baar, waa November 2024. Casuumaadda rasmiga ah ninka diraya oo sidaan la Firdhiye ma ahan miya?
Casuumad rasmi aan u diri doonnaa isaga iyo maamulka xukuumadda uu hogaaminayaba, waxaana ku rajo weynahay inay aqbali doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan si gaara halkan uga sheegayaa, waan casuumad uga fidinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha.
Ninkaasi yaa weeye ninka marka la yidhi niman wasiiraha iyo Puntland ay maamulka Waqooyi Bari SSC xilligaas la oran jiray ay caayeen, ninkii yidhi annaga wasiirada Puntland iyo kuwa Somaliland isku kaaya mid ma ahan, ninkan ma ahan miya? Firdhiye ma ahan miya?
La isbarbar dhigay nimankii horgallada ahaa ee cadowga ahaa ee Hargeysa jooga magaca sheeganayey iyo raggii madaxda ahaa ee nagu matelayay Garowe. Markaana waa bayaamiyey, haddana waa ku celinayaa: Puntland kii reer SSC baa dhisay oo wax ka dhistay.
Ragga Puntland joogaay waa madax ku joogta kalsoonida iyo matalaadda reer SSC. Laba maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeenni waa la dhisay. Xukuumadda iyo shacabka Puntland way isgarab taageen dhisiddii maamulkeenna. Waxaynu u baahannahay in Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan.
Cidda khilaafka xumaysay waa taqaanaaye, adeer la hadal. Cidda dadka u cagajiiday oo dadka seegseejinaysay waa taqaanaaye, adeer la hadal. Ha dadka reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntlandna saanay qabaan. Ninkana waa Aadam Sheikh Doon, waa musharax madaxweynaha Puntland buu ahaa. Halka ay sartu ka quruntay buu noo sheegayaa, ila arka.
Waayey maamulkii Puntland, Somaliland inay kacdoomeen si degdeg ah oo runtii aan oran karo lama si fiican laguma tabashaysan baa xaaladdii isu bedeshay oo marka u xoroobeen. Markay xoroobeen, Puntland waxay ku dhawaaqday dadka reer Sool waxay doortaan iyo qaabkay doortaan inay raalli ka yihiin. Anu waxaygu waan tegey markii tartankii madaxnimada loo tartamayay, waxaan caddeeyey inaan aqoonsannahay wixii dadkaas doorto ku gowracnahay. Dadka hore saas inkastoo iyaga sidaasuu lahaa sida hadda ku jira Puntland sidaas wayna ka qayb gashay dagaalkii ama toos ama si dadbanba, wayna aqbashay in nidaamka meeshaas dhismo. Arrintu marka reer Sool iyo ama Khaatumo ama Sanaag xaq bay u leeyihiin inay ama Puntland ku ama inay ka baxaan ama ay dowlad maamul gaara samaystaan. Cid hor istaagi kartaa ma jirto, waa wax iyaga go'aanku ay leeyihiin. Arrinta Xasanna waxaa ka gaabisay Puntland. Xasan inuu soo galaa ma ahaateen haddii Puntland oo marka horta mabdahaan ictiraaftay ay tiraa diyaariso qaabkii loo kala guran lahaa, qaabkii wax loo wadaagi lahaa, qaabkii wax loo kala yeelan lahaa. Hadday diyaar lahayd, Xasan boos uga banaanaadeen.
Ayaga fursadda siiyey. Madaxweynaha Puntland wuxuu dowladda Puntland waxay soo saartay in aysan gobolada ay u aqoonsan tahay inay kamid yihiin Puntland.
Waxa weeye, waxa muxuu ahaa, waxay oran jireen muxuu ahaa, waa muxuu ahaa sambuse laga aadaamay iyo muxuu ahaa cii waa ka baryay iyo baa isma tiraahdaa. Markii horeeto dagaalku dhacay August 25 waa qiray inay xaq u leeyihiin dadkaas, muxuu ahaa, inay iyagu nidaamka samaystaan. Keliya waxaa hortaagnaa Siciid wuxuu rabay inuu xubnaha muxuu ahaa ka mid noqon doono baarlamaanka federaalka inuu isagu magacaabo iyo kuwa senadka labadaba inuu isagu magacaabo. Arrintaas haddaba u dhigtay runtii. Khaatumo guddiga magacowday si loo kala guran lahaa. Waxaa la rabay Puntland inay magacowdo intii ku hartay marka Puntland, ila Puntland way kala baxaysaa, intii ku hartay inay magacowdo guddigii oo si loo kala guran lahaa. Laakiin Siciid isagoo raba in muxuu ahaa uu xubnaha baarlamaan geli doona si cod u siiyaan inuu muxuu ahaa isagu magacaabo buu uga cagataaleeyey oo waqtigii loo baahnaa inay dowladda uu hawsha la hirgeliyo nidaamka uusan hirgelin. 2 sanay nimankan ku meelgaar ahaayeen, 2 sano waa la dhamayn karay, waa la dhamayn karay, waa kala bixi karay, nidaam baa la kala yeelan karay, waxbaa la wadaagi karay, waxbaa la kala yeelan karay. Laakiin waxaa isleeyahay waxay sababta ka quruntay oo dhibaatada keenay waa fikirka ah anaa mar raba xildhibaanimadaas inay madax banaanadaan.
Anaa soo xulay.
Anigu aan haysto xildhibaanada baa arrintaasaa cilada keentay.
Oday weyn oo siyaasi aa tahay runtii xogaan laba, maxaa is leedahay xal way u tahay maanta kala taagnaagnaantan?
Waxa weye, waxaa lagu khasban yahay meesha maamul baa ka dhismay in Puntland ixtiraafto, qaabkii lagu kala bixinaana la diyaariyo si rasmi ah. Hadda la kala baxayaba, laakiin si rasmi ah la kala baxo oo muxuu ahaa labada nidaam meesha kala joogayaan, maxay wadaagayaan, maxay gooni u kala leeyihiin la sameeyo.
Yani waddada keliya furan taas.
Wadada kala furan taa wey. Waxaan oran lahaa anigu, dadka qaar baad waxay yidhahdaan, war haddii Dhulbahante naga baxay 17-kooda xubnood hala saaro, hala bedelo. Anu waxaa la waryaa hala bedelo, hala daayo. Sababta waa maxay? Ku heshiin mayno qaybsigooda.
Annaga ma ku heshiinay.
17-kaas.
17-kaa ku heshiinay qaybsigooda.
Marka Puntland baa u baahan.
Marka Puntland baa u baahan. Ha joogeen. Muxuu ahaa, haddii la doono yidhahda war qaar noogu bedelo in aan xagga ku dardarno, laakiin kolleba waxaan oran lahaa war deegaanka waa degan yahay dhulkii oo dadkii saa uma kala socno oo waagi horta dhul ma kala lahaan jirin oo yani qabaa'ilku waa la kala degan yahay dabcan, laakiin masale waxa weeye waa la isku dhex jiraa dadku. Marka waxaan oran lahaa Labada hadlaan, qaab loo kala baxo, qaab wax loo wadaagana jira.
Marka waa inay labada maamul wada hadlaan.
Cidda fursadda Xasan Sheekh siisay inuu Laascaanood imaado waa la ogyahay, waana la garanayaa. Halkay sartu ka qorantayna ninkaasaa noo sheegay, waa nin Majeertona, Maxamuud Salaamaan Ciise Maxamuud Aadan Sheekh Doon, waa xaqiiqa rasmiga ah weye. Cidda cagajidaysana waa la sheegay. Dhacdooyinkii dhacay intuusan madaxweyne Deni 2dii May 2025 uusan fariinta u dirin Dhulbahante, maxaa ka horreeyey? Ma ku ixtiraamay aragtidoodii? Dowladda Puntland ma ku ixtiraamtay? Gobolada Sool iyo Sanaag waxaa lagu soo daray ciyaarihii Puntland. 17-ka xildhibaan baa suuqa laga xushay. Haye adeer, taariikhdu waa recording, wax kastana waa duuban. Ummaddana lama marin habaabin karo, xalkeedana annagu waa naqaanaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo hoggaanka Puntlandba nimankaas waa noo hiliyeen, waynana garab istaageen xilligaan u baahnay, waana la isku leeyahay, iyagana waan garab istaagnay. Haddii xal la rabo, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Puntlandba casuumaaddaasa ka qayb galaan, caleemasaarka madaxweyne Firdhiyaha ka qayb galaan. Hadda waa lagu casuumay, ha tagaan. Dhulbahanta iyo maamulka Waqooyi Bari hoggaankooda sooma rabin inay maamul noqdaan. Maanta shaabadii bay haystaan, maamul bay noqdeen Puntland. Marka hadda hadday shaabadii soo qaateen, way heli kartaa. Madaxweyne Deni hadduu xataa xildhibaanna ka rabo, waa heli karaa, ha u tago, hal is ictiraafa, labada dhinacba ha is aqoonsadaan, ha laga wada heshiiyo mataqaanaa iisha iskaashiga dhaqaale iyo amni iyo mataqaanaa ciidan ba ha laga wada heshiiyo. Laba maamul oo sida Galmudug iyo Hirshabelle hala noqdo. Intaas cidda diidan hadda waxay u socota waa xeerada salkeeda. Waxaan arkayay marka qoliyo iska indhatiraya wixii dhacay oo raba eedaha meelo aysan lahayn inay u qaadaan, oo codka odaygan soo qaadanaya. Codka odaygan ma soo qaadan kartaan. Kooxdaas waxay difaacayaan heshiiska Puntland iyo Somaliland. Heshiiska Puntland iyo Somaliland waxaa noo sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wuxuuna yidhi waxaan iska kaashanaynaa Puntland inaan ka takhalusno maamulkaas Laascaanood ku jira. Markii walaalayaalow idinkaa ceebaysan oo dhiiqa dhexda uga jire, ninka odayga ahaa ku lug darsamina. Odaygaasi waa qaldamay. 2dii May wixii ka dambeeyeyba baraha bulshada soo galay, wixii ka horreeyey ee dhacay muusan ogeyn. Annagaana saxnaye, waddadii aad qaadeen waddo qodxa badan bay ahayd, mana garan kara saad uga soo laabanaysaan. Idinku tagteen, waana ceebaysantihiin, waana dhiiqaysantihiine. Ummadda muslimkaayo aan waxba ogeyne jahwareersan oo aan saxayno ha ku lug darsanina.